Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa shaaciyey in guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala dhulka Somaliland ay maalinta berita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da May ay yihiin kuwa ka fasaxan shaqooyinkooda. Wariyaheena Cayduruus Beershi ayaa warbixintan inooga soo laliyay magaalada Hargeysa.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo warfidyanada kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu maalinta berri ah fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda oo ku beegan 1da Mey, taasi oo guud ahaanba laga xuso caalamka daafihiisa maalinta shaqaalaha adduunka.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha afraad 2017, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halka ka iclaaminaysaa in berrito oo taariikhdu noqon doonto 1da bisha shanaad 2017 ay noqon doonto maalin fasax oo shaqaalaha dowladdu ay ka nastaan maalin howleedkeeda shaqo, maalintaasoo ku beegan maalinta shaqaalaha adduunka. Hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo ka jawaabaysa qaybta ay shaqada maamusho oo ah shaqaalaha dowladda, waxay u iclaaminaysaa gaar ahaan shaqaalaha dowladda inay berrito shaqada ay fasax ka noqon doonaan.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele waxa uu hambeliyeeyey shaqaalaha dowladda, isagoona Ilaahay uga baryey inuu la garab qabto shaqada ay qaranka u hayaan.
Waxaan u rajeynayaa dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maalinta ugu hambalyeynaya maalinta shaqada shaqaalaha adduunka. Waxaan idin rajeynayaa shaqada qaranka aad u haysaan ee adag, ee xaaladaha adag iyo xilliyada adag aad ka shaqaynaysaan, in Ilaahay adduunyada iyo aakhirada idinku siiyo abaalmarin iyo cisi iyo caafimaad iyo sharaf. Shaqaalaha dowladda meel aad adduunyada ka joogtaanba, meel aad Somaliland ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa maalin fasax wanaagsan. Salaamu calaykum.
Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.